Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid kala hadlay hagaajinta xidhiirka iyo iskaashiga labada dal. Muddadii 15-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, badeecooyinka uu Imaaraadka u dhoofiyo Soomaaliya ayaa kordhay 13%. Sanadkii 2015-kii waxay ahaayeen 206 milyan oo dollar. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada badeecadaha u dhoofiya Imaaraadka, hase yeeshee wadarta qiimaha ku baxa waa ay ka yartahay waxa ay ka keensato Imaaraadka. Badeecadda ugu weyn ee Soomaaliya ay geyso Imaaraadka waa dahabka oo qiimihiisu sanadkii gaadho 111 milyan oo dollar. Waxaa ku xiga xoolaha nool sida adhiga oo isugu jira idaha iyo riyaha oo qiimahoodu noqdo 35 milyan oo dollar. Xijiga sida luubaanka, malmalka iyo wax soo saarka kale ee dhirta ayaa iyana ka mid a badeecadaha ay Soomaalidu geyso Imaaraadka, waxaana kasoo xirooda lacag dhan 25.8 milyan.